Waxaa jira magacyo badan oo taariikhda ku qoran, balse ceeryaam ay ku duugan tahay. Ashraf Marwaanna waa mid ka mid a ganacsade Masaari ah, nin ku dhex noolaa qasriye siyaasadeed iyo qolal sirdoon, gudaha Moosaadna loogu yeeri jiray koodhkii qarsoonaa ee Angal. Qaar waxay ku tilmaamaan geesi badbaadiye Israa'iil intii uu socday dagaalkii Arab Israel ee 1973-kii. Qaar kale waxay ku adkaysteen inuu ahaa wadani Masaari ah oo ciyaar sirdoon oo ka weyn indhaha caadiga ah ku jiray. Waa muuqaal xasaasi ah, xog badanna xambaarsan. Haddaba saaxiibayaal, like-ta, share-ta iyo subscribe-taba ku shuba, kuna soo dhowaada qisada oo dhammaystiran. Ashraf Marwaan oo ah ninka maanta muuqaalkeena uu ku saabsan yahay, wuxuu ku dhashay Masar sannaddii 1944-kii, wuxuuna ka soo jeeday qoys sumcad ku dhex lahaa bulshada Masar. Awowgii wuxuu gaaray heerka ugu sarreeya garsoorka shareecada, halka aabbihii uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Masar. Sanadkii 1965-kii ayuu Marwaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Qaahira, isagoo oo ku helay darajo sharaf leh oo ku saabsan injineernimada kiimikada. Waxyar kadibna waxaa loo qaaday adeegga ciidanka. Isla sanadka ayuu la kulmay oo uu jeclaaday Muna oo ahayd 17 sana jir, kana mid ahayd gabdhihii madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir. Labadoodu waxay isguursadeen sanadkii xigay. Guurkaana wuxuu Marwaan si toos u dhexgeliyey wareegyada ugu sarreeya siyaasadda Masar. Waxa uu sii watay adeegiisa military muddo 2 sanno ah, kadibna waxa uu xil ka helay xafiiska madaxtooyada, isagoo ka howlgelayay madaxa xafiiska madaxweynaha, islamarkaana si dhaba u ahaa madaxa sirdoonka Masar. Sannaddii 1968-kii Ashraf iyo marwadiisa Muna waxaa u dhashay wiilkoodii ugu horreeyey. Waxyar kadibna qoysku waxay u guureen magaalada London si Ashraf uu sii wato waxbarashadiisii kiimikada. Si kastaba ha ahaatee, joogitaankooda galbeedka siima waarin, maadaama si deg dega loogu amray inay dib ugu soo laabtaan Masar. Qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ka walaacay nolosha raaxada badan ee ay ku noolaayeen London, halka kuwo kale ay rumaysan yihiin in amar uu ku yimid kadib markii la ogaaday in Ashraf Marwaan uu xiriir la yeeshay xaaska shiikh u dhashay Kuweyt oo dhaqaale ku taageeraysa. Warbixinada badankood waxay muujinayaan in khilaaf iyo cadaadis uu ka dhex urtay isaga iyo sodogii, waa madaxweynihii Masar, kaasoo gaaray heer madaxweynuhu uu gabadhiisa ka dalbado inay iska furto ninkeed. Balse Muna ayaa daacad u sii ahaata saygeeda. Markii qoysku ay dib ugu soo laabteen Masar, madaxweynuhu wuxuu si dhow la socday dhaqdhaqaaqiisa, isagoo bixiyey in ninkaas si gaara loo ilaaliyo. Hase yeeshee, muddo yar kadib Marwaan wuxuu mar kale ku laabtay Ingiriiska, gaar ahaan London. Markan waxbarasho uma tegin ee waxa uu socday waddo khatar ah oo ku saabsan khiyaano iyo basaasnimo uu la gala Israa'iil oo ahayd cadowga koowaad ee Masar. Warka ku saabsan sida markii ugu horreysay uu la xiriira sirdoonka Israa'iil way iskhilaafsan yihiin, balse warka ugu macquulsan ayaa tilmaamaya in dabayaaqadii 1969-kii ama horraantii 1970-kii uu wicitaano badan ka sameeyey telefoon dadweyne oo ku yaalla London, isagoo doonayey inuu la hadlo xubin ka tirsan amniga safaaradda Israa'iil. Markii hore waa la diiday, hase yeeshee ugu dambayn waxaa loo ogolaaday inuu farriin ka tago. Farriinta waxaa la sheegay inuu qabta nin la yidhaahdo Samuel Gorin oo ahaa madaxa waaxda Yurub ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kaasoo markiiba fahmay muhiimadda magaca Masri ee aadka u sarreeya, islamarkaana dadaal u galay inuu la xiriira Marwaan ka hor inta uusan ku soo laaban Masar maalintii xigtay. Kulankii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay maqaaxi ku taalla London, halkaa oo Marwaan uu kula kulmay nin isku magacaabay Alex, magaciisa dhabtaana la odhan jiray Dubi. Waxaa la sheegay in kulanka Marwaan uu wareejiyey baaka dukumentiya oo tusaale u ah xogta uu siin kara Israa'iil, isagoo xilligaa aan dalba wax magdhow ah, balse sheegay in kulanka xiga uu filayo lacag dhan $100,000. Su'aasha ugu weyn ee maskaxda sirdoonka Israa'iil ka guuxaysa waxay ahayd sababta ninkan ku jira meel awood iyo saamayn sare leh, waa Ashraf Marwaane, oo u doortay in dalkiisa uu ka hor yimaado. Hay-adda Mossad waxay ka digtoonaatay dadka iskood isku soo bandhiga, maadaama khatarta ugu weyn ay tahay in qofkaasi uu noqdo laba wejilo la soo dirsaday si xog been abuura uu siiyo Israa'iil, islamarkaana sirta uu ugu celiyo Masar iyo madaxweynaha oo ahaa sodogii. Inkasta oo arrimo badan la tuhmay, lacag iyo rabitaan dhaqaale ayaa u muuqday in door weyn ay ka qaateen go'aankiisa, maadaama uu ka niyad jabay gunnada qoyska oo uu doonayay inuu dhisto hanti iyo magac gaar ah, isagoo og in xogta uu heli karo uu qiimo sare kaga iibsan karo cadowga koowaad ee Masar. Qaar ka mid a wararku waxay sheegayaan in Ashraf Marwaan intii basaasnimada uu ku jiray uu Israa'iil ka helay lacag gaaraysa $3 milyan, inkasta oo tirada aan marnaba si rasmiya loo xaqiijin. Dhiirigelintiisu ma ahayn keliya mid dhaqaale, balse sidoo kale waxay lahayd dhinac fikir iyo mabda' ku salaysan. Marwaan wuxuu ahaa nin si buuxda u aaminsan nidaamka suuqa xorriyadda, wuxuuna si qoto dheer uga soo horjeeday mabda'a shuuciyadda Midowgii Suufiyeed. Wuxuu ka caraysnaa faragelinta Suufiyeedku ku hayay arrimaha Masar, isagoo aaminsanaa in dalkiisa loo adeegsanayo ciyaar siyaasadeed caalami ah. Markii Israa'iil loo aqoonsaday dowlad madax bannaan sannaddii 1948-kii, waxaa bilowday dagaalle isxigxigay oo ay la galeen dalal Carbeed. Khilaafyadu waxay ku saabsanaayeen sharciyadda jiritaanka Israa'iil, dhulalka ay qabsatay Bariga Dhexe iyo xaaladda Falastiin. Dagaalkii ugu horreeyey ee Carabiya Israa'iil wuxuu bilowday isla maalintii Israa'iil ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda, wuxuuna socday ku dhowaad hal sanno. Dagaalkii labaad wuxuu dhacay Oktoobar ilaa Nofembar 1956-kii, kaasoo loo garanayay Suez Crisis.
Wuxuu ahaa mid ka mid a marxaladihii ugu khatarta badnaa ee dagaalkii qabooba. Sannadii 1967-kii waxaa xigay dagaalkii saddexaad ee loo garanayay dagaalkii 60 maalmood, halka oo Israa'iil oo reer galbeed oo dhan kaalmaynaya ay ku qabsatay dhulal muran badan dhaliyay sida Golan Heights, marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo jasiiradda Sinai. Intii lagu guda jiray colaadaha dalalka Carbeed, waxaa la safnaa Midowgii Suufiyeed, halka Israa'iilna ay taageero dhammaystiran ka helaysay Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Saraakiil ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil ee maamulayay howlgalkii loo bixiyey Angel ayaa sheegay in guuldaradii Masar ka soo gaartay dagaalkii 60 maalmood iyo lumintii Sinai ay ahayd qodobkii ugu weynaa ee ku riixa Marwaan inuu noqdo basaas. Waxaa suurtagal ah inuu si qalloocan u rumaysnaa in khiyaamaynta dalkiisa ay Masar ka xorayn karto saamaynta Suufiyeedka, halka aragti kale ay qabto inuu doonayay in si buuxda ugu biiro galbeedka, isaga oo basaasnimada u arkayay fursadda ugu sahlan ee uu ku heli karo nolol cusub oo ah Ingiriiska. Markii ugu horreysay ee Marwaan uu la xiriiray hay-adda Mossad, Masar iyo Israa'iil waxay ku jireen dagaal socday 3 sano. Inkasta oo heshiis xabad joojin ah oo 90 maalmooda la gaaray lasoo cusboonaysiiyey, haddana waxaa muuqday in haddii xal diblomaasiyad la waayo, dagaalku dib uu qarxi doono. Markii Mossad ay qiimaysay xogtii ugu horreysay ee Marwaan uu keenay, waxay ku qanceen inuu dhab yahay. Xogtiisu waxay ahayd mid aad u qiimo badan, ilaa heer markii dambe ay ku sifeeyeen inay la mid tahay wakiil u jiifa sariirta madaxweynaha Masar. Ninkii la kulmi jiray Marwaan ee uu yaqaana Alex, balse magaciisa dhabta ah uu ahaa Duubi, ayaa si toosa ula kulmi jiray mar kasta oo London uu yimaado. Marwaan ma jeclayn teknolojiyadda gudbinta xogta ee wirelesska, sidaa darteed waa uu diidi jiray inuu adeegsado, wuxuuna mararka qaarkood dayici jiray taxadarrada amni, isagoo oo si joogta ah ugu wici jiray safaaradda Israa'iil ee London si uu u qorsheeyo kulamo, islamarkaana jeebkiisa ayuu ku qaadan jiray dukumentiyo sir ah, isaga oo aan ka welwelin in la ogaan karo. Bishii Sebteembar 1970-kii waxaa si kedis ah wadna istaag ugu geeriyooday madaxweynihii Masar xilligaa hogaaminayay, Jamaal Cabdinaasir. Geeridiisa kadib, Marwaan wuxuu noqday kaaliyo dhow oo la shaqeeya madaxweynihii bedelay ee ahaa Anwar Saadaat, isaga oo door muhiima ka qaatay sidii uu uga adkaan lahaa mucaaradkiisa una xoojin lahaa awooddiisa. Markii la dhaariyey, Saadaad wuxuu hirgeliyey waxa loo bixiyey kacaankii sixitaanka ee 1971-kii, oo ahaa olole lagu sifaynayey xubnaha bidixda iyo kuwa taageersanaa Suufiyeedka si uu awoodda isugu geeyo. Marwaan wuxuu ka soo baxay sifaynta isaga oo aan wax dhibaato ah gaarin, balse wuxuuba ku kasbaday kalsooni iyo sharaf dheeraad ah, oo waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska madaxweynaha. Sidaa ayuu ku noqday gacanta midig ee Saadaad. Sidoo kale waxa uu noqday mas-uulka xiriirada dibadda ee Masar, isaga oo xoojiyey xiriirkii Masar ay la lahay Sacuudi Carabiya, islamarkaana door muuqda ka qaatay go'aankii ururka OPEC ee cunaqabataynta shidaalka lagu saaray Maraykanka, arrintaa oo si weyn u beddeshay saaxadda siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka. Arrimaha uu hormuudka ka ahaa Ashraf Marwaan waxay sababeen qalalaaso shidaal oo saameyn weyn ku yeesha Maraykanka, taasoo dhalisay hoos u dhac dhaqaale. Wuxuu sidoo kale door muhiima ka qaatay heshiis dhex maray Masar iyo Liibiya oo uu hogaaminayay Mucamar al Khadaafi, si Masar loogu helo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Mirage 5, kuwa oo lagu xoojinayay ciidanka cirka Masar oo si ba'an ugu burburay intii lagu guda jiray dagaalkii 60 maalmood. Jagada sare ee Marwaan waxay siisay marin dhow oo uu ku heli karo xogaha ugu qarsoon oo militari iyo kuwa siyaasadeed ee dalka Masar, gaar ahaan qorshayaasha ku saabsan sidii dib loogu soo ceshan lahaa dhulalkii laga lumiyey dagaalkii 1967-kii. Xogaha uu u gudbinayay hay-adda Mossad waxaa ka mid ahaa qorshe buuxa oo ahaa dagaal soo socday, faahfaahinta tababarada militari, qaab dhismeedka ciidanka iyo dukumentiya la xiriira heshiisyada hubka ee Masar ay la gashay Midowgii Suufiyeed. Intaa waxaa dheer, wuxuu soo gudbiyey qoraalada kulamada taliska sare ee Masar iyo xitaa duruucda wadahadallada gaarka ah ee madaxweyne Anwar Saadaat uu la yeeshay hogaamiyaashii caalamka, gaar ahaan kulamadii uu la qaatay hogaamiyihii Suufiyeed ee la odhan jiray Leonid Brezhnev, kulamadan oo ka dhacay Moscow, dalka Ruushka, halka oo Masar ay ku dalbaraysay hub lagu cabsi gelin kara cadowgeeda. Muhiimadda xogtan ee u lahayd Israa'iil waxay ahayd mid istaraatiiji ah, maadaama ciidanka joogtada ah ee Israa'iil uu aad uga tira yaraa dhanka ay la dagaalamaysa. Israa'iil waxay mar walba wajahaysay halis dagaal oo kaga imanaysa jihooyin badan, sidaa daraaddeed waxay ku tiirsanaayeen ciidamo kayda oo la abaabulo marka dagaal uu dhaco. Sidaa awgeed, kala qaybinta saxda ah ee ciidanka iyo qorshaynta hore waxay ahayd furaha guusha. Xogaha Marwaan gudbinayay waxay sidoo kale muhiim u ahaayeen xogaha dagaalkii qabooba, maadaama warbixinadii ku saabsanaa kulamadii Saadaad iyo Brezhnev ay ra'iisul wasaarihii Israa'iil u gudbisay madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon, taasoo siisa Maraykanka aragti gaara oo ku saabsan danaha Suufiyeedka ee Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan xogihii Marwaan ma ahayn kuwo sax ah, kalsoonidii Israa'iilna mararka qaar waa ay luntay. Sannadii 1973-kii, xiisadihii u dhexeeyey Israa'iil iyo deriskeeda waxay gaareen heerkul sare, iyadoo dalalkii Carabtu ay qaateen mowqifkii loo yaqaana saddexdii diidmo, oo micnihiisu ahaa nabad ma jirto, aqoonsi ma jiro, wadahadalna ma jiro. Fursaddii xal diblomaasiyadeed waa isii yaraanaysay, dagaalkuna waxa uu noqday mid laba huraan ah. Bishii Abriil 1973-kii, Marwaan wuxuu Mossad ku wargeliyey in Masar ay qorshaynayso weerar bartamaha bisha May, taasoo keentay in Israa'iil ay sare u qaaddo hoggaankeeda militari, kumanaan askari oo kayd ahna loo diro jasiiradda Sinai. Balse weerarkaa lama fulin, waxaana markii dambe la ogaaday inuu ahaa tababar militari oo ka dhacay agagaarka kanaalka Suweys. Dhaqdhaqaaqa militari ayaa Israa'iil gaarsiiyey khasaare dhaqaale oo gaaraya 35 milyan oo dollar. 4-tii Oktoobar 1973-kii, isagoo Baariis ku sugan, halka uu uga qaybgalayay wafdi ganacsi ah, Marwaan wuxuu mar kale la xiriiray xiriirayaashiisii, isagoo adeegsaday weer sir ah oo tilmaamaysay in dagaal uu soo dhow yahay. Su-aashu waxay noqotay in markan la rumaysto iyo in kale. Maalintii xigtay, golaha wasiirada Israa'iil waxay yeesheen kulamo deg deg ah, iyagoo go'aansaday inay ku dhaqaaqaan xogta la helay oo ay bilaabaan abaabulka ciidanka iyo ciidamada cirka. Ra'iisul Wasaare Golda Meir waxay go'aansatay in weerarka iyagu aysan bilaabin. Markan digniintu waxay noqotay mid sax ah, inkastoo wakhtigu uu ka duwanaa. Marwaan wuxuu sheegay in weerarku uu dhici doono qorax dhac, balse duulaanku wuxuu bilowday 2-dii duhurnimo, taasoo Israa'iil lagu qabtay feejignaan la'aan. Ciidamada Masar iyo Suuriya waxay kala wareegeen jasiiradda Sinai iyo buuraha Golan. 3 maalmood oo dagaal qaraarah kadib, Israa'iil iyo dhammaan reer galbeedkii taageerayay waxay ku guulaysteen inay iska caabiyaan weerarka. Xaaladduna waxay isku beddeshay mid isku dheelitiran. Markii dambe, Israa'iil oo dabadhilifkooda oo dhan wadata waxay dib u soo riixday ciidamadii Suuriya ilaa xuduudahoodii hore, waxayna qaaday weerar rogaal celis ah oo gudaha Siiriya. Xabad joojin ay dhexdhexaadinaysa Qaramada Midoobay ma noqon mid sii waarta. Dagaalkuna wuxuu noqday mid socda ilaa Israa'iil ay go'doomisay ciidankii saddexaad ee Masar. Intii dagaalku uu socday, xiisadihii u dhexeeya Maraykanka iyo Midowgii Suufiyeed ayaa sii kordhay, maadaama quwadahoodu ay si toosa u taageerayaan dhinacyada ishay, taasoo dunida gelisay marxalad kale oo halis ah oo ka mid a dagaalkii qabowba. 25-kii Oktoobar 1973-kii waxaa la dhaqangeliyey xabad joojin labaad oo si rasmi u soo afjartay dagaalkii. Inkastoo Israa'iil ay dagaalka ka baxday iyadoo sheegatay guul istaraatiiji ah iyo mid siyaasadeedba, haddana waxay la kulantay khasaarihii ugu cuslaa tan iyo markii reer galbeedku aasaaseen. Su-aasha adag ee markiiba soo baxda waxay ahayd: maxaa Ashraf Marwaan ku kallifay inuu degniinta weerarka Israa'iil ku soo socday uu dib u dhigo? Sideese wakhtiga weerarku uga qaldamay? Hay-adda Mossad waxay bilaabeen inay ka shakiyaan in ninkani uu muddo dheer maran habaabinayay. Dagaalkii kadib, Marwaan weli waxa uu hayey jago awood leh oo ka tirsan dowladda Masar, balse joogitaankii xafiiska madaxtooyada si tartiib ayuu u soo dhammaaday, iyadoo oo su'aale isa soo taraya laga keenay hantidiisa iyo ganacsigiisa. Ugu dambayn, madaxweyne Anwar Saadaat wuxuu cadaadis dadweyne awgii ku qasbanaaday inuu xilka ka qaado bishii Maarso 1976-kii. Hoos u dhicii Marwaan wuxuu noqday mid dhammaystiran kadib dilkii Saadaat ee Oktoobar 1981-kii, isagoo waayey saaxiibkiisii siyaasadeed ee ugu dhowaa, islamarkaana wajahaya nidaam cusub. Marwaan iyo qoyskiisu waxay u guureen London, Ingiriiska, halkaa oo uu ku dhistay boqortooyo ganacsi oo lagu qiyaasayey boqolaal milyan oo geni, inkastoo hababka uu hantidan ku helay mararka qaar lagu tilmaamay kuwa muran dhalay. Marwaan, inkastoo hawshiisii basaasnimo ay soo dhammaatay horraantii 80-aadkii, haddana su-aasha ah inuu ahaa laba wajiile Masar u shaqaynayay ama basaas daacad u ahaa Israa'iil weli waxay noqotay mid aan la kala xaqiijin. Filimkii Netflix ee The Angel wuxuu Marwaan ku sifeeyey inuu door weyn ka qaatay heshiiskii nabadeed ee Masar iyo Israa'iil ee la saxiixay 1979-kii, kaasoo ujeeddadiisa ay ku sheegeen nabad ka dhalata Bariga Dhexe. Filimku wuxuu ku salaysnaa buug uu qoray professor siyaasi ah oo la yidhaahdo Yuri Bar Joseph, kaasoo ku dooday in Marwaan uusan ahayn laba wajiile, islamarkaana Israa'iil ay ahayd in kalsooni dheeraada ay siiso. Aragti taa ka duwan waxaa qaba qoraa iyo taariikhyahan ku sugan UK oo la yidhaahdo Ahron Bregman, oo buuggiisa la yidhaahdo The Spy Who Fell to Earth ku sheegay in Marwaan si ulakac ah uu maran habaabinaya Israa'iil, islamarkaana uu qayb ka ahaa qorshihii khiyaanada Masar ee 1973-kii, kaasoo Israa'iil geliyey khasaare aan caadi ahayn. Israa'iil waxay Marwaan u aragtay mid ka mid a basaasiintoodii ugu qiimaha badnaa, halka Masarna ay ku tilmaantay geesi qaran. Xitaa madaxweynihii hore Xusni Mubaarak wuxuu ku sifeeyey wadani dhab ah, waxaana loo sameeyey aas qaran sanadii 2007-dii. Inkastoo xiriirkiisa Mossad si weyn loo ogaa, sida aqoonsiga uu bannaanka ugu soo baxay lafteeda waxay noqotay sheeko kale oo xiiso leh. Dabayaaqadii 90-aadkii, Ahron Bregman wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in Israa'iil ay lahayd il xogeyd oo gudaha Masar ah intii lagu guda jiray dagaalkii ay waddamada Carabta kula jireen. Ugu dambaynna wuxuu ku qancay in Marwaan uu ahaa angel, wuxuuna buuggiisa Israa'iilis waa uu si dadban ugu tilmaamay in Marwaan uu ahaa soddonka Jamaal Cabdinaasir, halka buug kale uu daabacay 2002-dii uu ku sheegay in mararka qaarkood loogu yeeri jiray wiilka soddonka, inkasta oo goor dambe uu qiray in arrintaasi ay ahayd xeelad uu ku doonayay in Marwaan uu ku qasbo inuu ka jawaabo eedaha loo haysto. Labadooduba waxay bilaabeen qoraal. Bergman wuxuu rajaynayey qirasho iyo inuu qoro taariikh nololeedkiisa, balse Marwaan waa uu diiday. Xitaa waxaa la qorsheeyey inay kulmaan maalintii uu dhintay. Marwaan mar walba waa uu inkirayey inuu Mossad u shaqeeyey, taasoo la rumaysan yahay inuu naftiisa ku ilaalinayay. Si kastaba ha ahaatee, eedaha bugaagta oo keliya ma ahan kuwa si buuxda u soo bandhiga aqoonsigiisa. Arrintu waxay sii kululaatay markii dacwad arrin sumcada la xiriirta ay dhex martay laba sarkaali hore oo Israa'iiliya, mid ka midana uu ahaa dhaleeceeyihiisii ugu weynaa iyo madaxii hore ee Mossad oo la odhanayay Zvi Zamir. Go'aanka maxkamaddu wuxuu caddeeyey in aqoonsiga Marwaan loo dusiyo saxaafadda, islamarkaana si cad loogu magacaabay inuu ahaa basaas Mossad u shaqaynayay. Go'aankan oo la shaaciyey 14-kii Juun 2007-dii, waxay ka horgeeridiisii muranka dhalis. 13 maalmood kadib markii si rasmiya loo shaaciyey aqoonsigiisa, Ashraf Marwaan waa uu dhintay. Haddaba su-aasha weli taagan waxay ahayd: yaa dilay? Tuhno badan ayaa jira, balse jawaab cad lama helin. Xaaskiisa Muna waxay dilkiisa marar badan ku eedeysay hay-adda Mossad, hase yeeshee aragtida waxaa loo arkaa midaan si buuxda macquul ahayn, maadaama dilkiisu uusan u muuqan xal dan u ah Israa'iil. Waayo, haddii ay dhab ahaan lahayd inuu laba wajiilo ahaa, ka tegistiisa si aamusan ayaa ka faa'iido badnaan lahayd fal muuqda oo kicin kara shaki iyo buuq. Dhinac kale, waxaa suuragal ah in Masar ay lahayd dana taa ka sii culus. Inkasta oo laysku khilaafsan yahay inuu laba dhinac u shaqaynayay, haddana xogihii qarsoonaa ee uu la wadaaga Israa'iil waxay ahaayeen kuwo dhaawac weyn u geysan karaa danaha qarankiisa. Waxaa jira tuhun ah in waxa ku qornaa xusuus qorkiisa ee aan weli la daabicin ay ka welwelsan yihiin qaar ka mid a dadkii awoodda lahaa, islamarkaana la rabay in la hor istaago faahfaahintiisa. Waxaa xusid mudan in Marwaan uusan keligii ahayn siyaasi xiriir la lahaa London oo ka soo dhacay balakoon, waayo bishii Agosto sannadii 1973-kii taliyihii hore ee ilaalada madaxtooyada madaxweyne Anwar Saadaat ayaa isaguna ka soo dhacay balakoon ku yaala Stewart Tower xilli uu isaguna qorayey xusuus qorkiisa, halka bishii Juun 2001-dii jilaa Masaari ah isla dhismaha ay ka soo dhacday iyadoo qorshaynaysay inay qorto buug xusuus qor ah. Waa laba dhacdo oo laga yaabo in lagu tilmaamo inay isku soo beegmeen. Baaritaan lagu sameeyey geeridii Ashraf Marwaan sannaddii 2010-kii sooma bandhigin faahfaahin buuxda oo caddaynaysa wixii ka dhacay balakoonka maalinta, inkastoo jirkiisa laga helay daawooyinka niyadjabka, islamarkaana uu dhakhtarkiisu sheegay inuu ku jiro culays weyn maalmihii ka horreeyey geeridiisa. Haddana suurtagalnimada ah in isagu uu naftiisa ka takhalusay ayaa noqotay midaan la aamini karin. Marwaan wuxuu lahaa jadwal mashquul ah oo ay ku jireen safarro qoys iyo kulamo ganacsi, sida xaaskiisii Muna ay sheegtay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey wuxuu noqday mid aad u taxadar badan oo amniga ka feejiga, xitaa mararka qaarkood muujinaya shaki fara badan. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay xaaskiisa wuxuu ugu sheegay inuu dareemaya khatar, isagoo oo xusay inuu leeyahay cadow fara badan. Dhacdada ah markii uu dabaqa ka soo dhacayay, waxaa arkay afar nin oo ka shaqaynayay mid ka mid ah shirkadiisa, kuwa oo jooga dhismo ku dhow. Waxay sheegeen inay arkeen isagoo oo ka tallaabaya xayndaabka balakoonka, kadibna sii dhacaya, balse maysan xaqiijin karin in qof uu la jooga iyo in kale. Markhaati kale ayaa sheegay inuu arkay laba nin oo asalkoodu u ekaa Mediterranean oo kor ka eegaya meydkiisa oo hoos yaalla. Dhaliil ayaa loo jeediyey booliiska Britain intii uu socday baaritaanku kadib markii kabihii uu xirnaan la waayey. Macluumaadka ku saabsan noloshiisa iyo geeridiisa badankood weli waxay ku jiraan xayndaabka hor istaagaya in si buuxda loo shaaciyo. Halkaa waad la fahamteen baan filayaa, saaxiibayaal. Markaan idin idhaahdo waxay ku jiraan xayndaab, waad iska fahmi kartaan baan filayaa cidda haysata iyo geeridiisa labadaba. Su'aasha ah inuu ahaa laba wajiile ama basaas daacad u ahaa Israa'iil waxay u muuqataa midaan weli jawaab kama dambaysa helin, inkastoo xogihii uu gudbiyey ay ahaayeen kuwo si qoto dheer u dhaawacay danaha Masar. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faalada, muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tani muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaano Allah.